Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay fanaanada codka macaan Farxiyo Kabayare oo maalmahan booqasho ku joogtay boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Milan Plaza ee ku yaala magaalada London. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bahda fanaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, iyadoo dadkii munaasabada ka hadlay ay ku dheeraadeen qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed fanaanadan codka halaasiga leh ee Farxiyo Kabayare iyo doorkii ay ka qaadatay kobcinta fanka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha beesha Mursade ee ku dhaqan magaalada London, dadkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka caawa xafladan quruxda badan oo loogu talagalay ee fanaanada qarniga Farxiyo Kabayare, oo gabdhihii London oo dhan ay diyaar u wada yihiin, oo gogashan quruxda badan ee gabdhuhu u dhigeen, si gaarana gabdhaha 3 iyo 9 beelweynta Hawiye Murusade, gabdhaha Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Milif iyo beesha shanaad, aada u mahadsantihiin xafladda saad caawa noogu qurux badnaysiin. Maasha Allah, gabdhaheenna sharafta badan ee Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inay walaasheena Farxiya Kabta Xaaji ay noo soo, maxay ahayd, welcome ugu dhignay magaalada London, gaar ahaan hoolka ku yaala Southall ee la yidhaha Milan Palace City. Maasha Allah, tabaaraka Allah leenahay inta kasoo qayb gashay, walaalaha, family, friend. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr khayraad baan isku rajaynaynaa dhammaantiin. Ummadda muslimka oo dhan waan guul baanu leenahay, waddankeedii nabad iyo guulaha ku tagto baanu leenahay, insha Allah.
Waxaan halkaan caawa kusoo dhaweyno on xaflad ugu sameyno walaashay Kabayare. Waxaana leenahay walaalihii kasoo qaybgala aaday u mahadsan yihiin. Hoteelka waxaa ugu dhignay Milan Plaza oo ku yaala Southall. Waxaana xafladan dhigay gabdhaha Murursade oon u kala harin gobol ilaa London. Waana mahadsan yihiin dadki noo yimid, way mahadsan yihiin TV-ga, way mahadsan yihiin fanaaniinta inta kasoo qayb gasha. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa annagoo ah gabdhihii walaalaheed ee xafladda u diyaariyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkan waxaan leeyahay oo dadka fiirsan doonana aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.